Horaa waxaa loo yidhi beeni raad male. Been kastoy maamulka Hargeysa ummadda u sheegaan, waxaan ahay nin kashifa bannaanka runta la taagan, ummaddana u sheega warkaas maamulka Hargeysa ay sheegayaan inuu been yahay. Maxay yidhaahdeen? 14 maxaabiis ah ayaynu ka qabannay dagaal aynu la galnay jamaahiirta SSC iyo Heel Walaal. Ma runbaa? Sir ku saabsan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Harti Daarood waxaan leeyahay, qorshe ayay wadaan Isaaqa. Waxay doonayaan dhammaan dhallinyarada Harti ay gacanta ku hayaan inay wada toogtaan. Haddaba Isaaqa aad gacanta ku haysaan sidee ka yeeli doontaan? Sidoo kale sideebaad ka yeeli doontaan maadaama isir nacayb Harti Isaaqu ay la soo baxeen kuwa gudihiinna ku dhex nool, ganacsiga kule, qaybahooda kala duwan, gaadiidka wada? Maxaad ka yeeli doontaan? Ileen maanta waa maalin aad uga duwan maalmaha kale, maxaa yeelay sir culus ayaan Hartiga u wadaa. Waxaan leeyahay, sidee ka yeeli doontaan? Barnaamijka ayaad ku daawanaysaan, waana faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Maamulka Hargeysa waxaan kala yaabay afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Maxaan ula jeedaa? Afayeenka ciidanka booliska, ninka afayeenka ciidankaan idhaahdo, not booliska, afayeenka ciidanka maamulka Hargeysa, Cabdi Cabdulaahi Xasan, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi 14 qofood oo maxaabiisan gacanta ku haynaa, kaamiraduna waxay qabanaysaa toddoba qofood oo keliya. Cabdi, sidee waxu jiraan? Afayeenka maxaa ka qaldan? Haddaad been moodo, indhahaga ku arag.
Halkaa waxaan ku hayaa liis 14 qofa, 14-kaa afar qof mooyaane.
Halkaas ku jooji. Marka kaamiradu toddobay qabanee, afhayeenkuna 14 noo sheegayaa. Micnaheedu muxuu yahay? Haddii 14 toddoba laga jaro, meeqaa soo haraysa? Aawa dadka? Halkee bay jiraan? Waa noo muhiim. Barnaamijka ayaana ku kashifi doonaa kuna soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Muuqaalkan markuu kusoo gaarana videoga like saar, siina share garee. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda ha igu hiifin. Maamulka Hargeysa been kastoo ay sheegaan, waxaan ahay qof u taagan ummadda in uu u fasiro, runtana u sheego. Waxay yidhahdeen 14 maxaabiisa ayaan gacanta ku haynaa. Weliba waxay yidhahdeen waxaan ku qabannay dagaal dhowaana dhex maray annaga iyo jamaahiirta SSC iyo Heel Walaal. Ma runbaa? Waa ka shifi doonaa. Afhayeenka ciidanka Somalilandna wuxuu yidhi 14-aan haynaa, toddobaa nala tusay, toddoba kalaa maqan, halkee bay jiraan? Waa ka shifi doonaa. Warbixinadaasi intaanan gudo gelin, waxaan doonayaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed ee jecel midnimada Soomaaliya. Sidoo kalena aan la hadlo shacabka ku bahoobay dib u soo celinta midnimada iyo sifaynta dhulka deegaanada SSC. Gaar ahaan Harti ayaan la hadlayaa. Cadow weligay waxaan u dhigo aanan arag ayaa horta dagaal idinkula jira. Si fiican Hartigu ha ii dhegeysto. Mowqifkiisuna waa isir sifayn, gabar ilaa iyo wiil cid ka badbaadaysa malaha. Haddaad dagaalkan bidixda ku haysaan, fadlan midigta ku qabta. Haddaad midigta ku haysaanna, ku dhuujiya midigta oo si fiican gundiga dhiisha isaga dhiga. Ha la yareeyo wax kasta oo tafraaruq keenaya. Markii la arkay midnimada Harti, la ogaaday Hartigu dee in awooddiisa uu la mid yahay Soomaali weyn, la ogaaday kartida Harti in ay soo jiiteen shacabka Soomaaliyeed, waxaa la qorsheynayaa in Harti madaxa laysku geliyo. Kow, waxay qabsadeen indhaha beesha caalamka. Labo, waxay qabsadeen hadalhaynta Geeska Afrika. Saddex, waxay qabsadeen goobihii bulshada ay ku kulmayeen dal iyo dibadba, meel kastoo lagu kaftamo. Waxaa looga hadlayaa waa awoodda Harti, maamul dhisnaa 30 iyo dhowr sano in jilbaha dhulka loogu dhuftay. Waxaa saddexeeya, waxaa afareeya baraha bulshada oo la arkay in quwadda beesha Harti ay wada haystaan Facebooka, YouTube-ka, hadduu Alla ku idmayo Twitterka, aaladda la yidhaahdo applicationka la yidhahdo TikTok. Quwadda Harti markii laga yaabay, waxaa la yidhi ha la isku diro. Waxaan idinka rabaa inaad aad u foojignaataan, anigoo og in aynan sahlanayn in madax la isku kiina geliyo, haddana cadowgu wax kasta ka suurtowda. Dulqaadka badiya, annaguna waan idila jirnaa. Maxay tahay sababta aan ugu hilinayo dadkaasi dhiban? Waxaan ahay wariye. Wariyuhuna waajib waxaa ku ah inuu u hadlo dadka codkooda meel fog uunan gaarayn ama dadka dhibaatada iyo cunsuriyadda lagu hayo. Isirsifayn iyo qof lagu dilayo magaca Soomaaliyeedna xaggayga qabiilka ma aha.
Xaggayga qabiilkama ah. Sidaa darteed inaan difaaco jamaahiirta SSC micnaheedu waa anigoo difaacaya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Abtiriskaygu waxaan ahay Soomaaliya inta aan la gaarin qabiilka aan ka dhashay. Haddaanan magaca Soomaaliyeed aadan sharaf ku lahayn, kuma lahaanaysid magaca qabiil. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dadkaad u hilinayso waa qabiil. Waa ka xumahay. Calanka aan u hilinayo waa buluug. Calan buluugana qabiil iskale ma garanayo. Waxaa leh aniga iyo adiga, wuu naga dhexeeyaa. Hooyada ku dhiban Laascaanood ee lagu dilayo midnimada Soomaaliyana, adna way ku dhashay, adna waa ay dhashay. Si lamida aabbaha dhiban ee wiilkiisa la tooganayana, dee waa adiga aabbaha, waana aabbahay. Maxaa yeele waxa lagu dilayo waa midnimada Soomaaliya. Ha ila imaan sheeka baraleyda irir. Ogowna qiimuhuna inuunan sharaf lahayn. Magacaad wadataanna magac dhab idinka ah ma aha. Maxaa cusub? Maamulka Hargeysa waxay yidhahdeen 14 qofoodaan gacanta ku haynaa. Kow, dagaalaan ku qabannay. Labo, ma runa? Wax ka jiro haba yaraatee malaha. Maxaabiista ay dagaalka ku qabteen waa saddex nin oo Ciise Maxamuud ah. Waa saddex nin oo Ciise Maxamuud ah. Saddex jeeraan kugu celinaya, waa saddex nin oo Ciise Maxamuud ah. Dadka kale marka intay ka yimideen? Waa dhalinyaradii ay ka qafaasheen shirkadda korontada Laascaanood. Waa dhalinyaradii ay ka qafaasheen xarunta biyaha. Fiiri, xaruntii biyaha Laascaanood markay weerarayeen intay ka qabteen iyo intay shirkadii korontada Laascaanood ka afduubteen ayay ku soo dareen saddexdii nin oo dagaalka lagu qabtay. Horta maxaabiista la idin tusayo waa dhalinyaradii laga afduubtay ee ganacsatada ahaa, shaqaalaha ahaa ee u shaqaynayay shirkad koronto iyo mid biyo. Wax dagaal lagu qabtay waa saddex nin oo Ciise Maxamuuda. Marka 14 saddex ka jar. Dhegihiinna inaad furtaanaan idinka rabaa. 11 waxay noo sheegayaan waa 11 shacaba oo ganacsata ah, koronto, xarunta korontada ka shaqaynayay, xaruntii biyaha. Aan ku xasuusiyo, labada xarumood ay weerareen inta dagaalku u socday, dhalinyaradii aan idin tusayey, idinkaga sheekaynayay oo ay halkaa ka qafaasheen, iyo dhammaan inta shacabka ahaa oo inta dagaalku socday ay qafaalanayeen bay ku dareen maxaabiista. Tirada 11 waa shacab. Waxaan leeyahay marka, Isaaqow, haddaad wiil ka shaqaynaya koronto aad maxaabiis ka dhigtay, shirkad cabitaan ama biyo haddii shaqaalihii ka shaqaynaya aad maxaabiis ka dhigtay oo aad dadka ku tiri waa ganacs, waa dagaal, waa dadkii dagaalka aynu ku qabannay, ku xisaabtama hoteello, shirkado iyo darawallo waxaad ka tihiin dhulka Harti. Berrito waxaa dhici karta hoteelada Isaaqu ay ka shaqeeyaan ee Garowe, Boosaaso, Qardho ku yaalla inay marayaan waddada aad marsiinaysaan dhallinyaradii shirkadda korontada iyo biyaha Laascaanood aad ka afduubateen. Ogaada, gawaari ayaa Garowe ka baxa, Hargeysa aada. Kuwaa Hargeysa ka soo baxa dhul Hartiyay yimaadaan. Halkeebay ku fakanayaan darawalladaas? Marka ragga qaarkood baa maqaayado ku yaala Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Qardho ka shaqeeya. Ilaan bahasha dagaal waad ka bedesheen, soo maa? Waxaad ka dhigteen in aad ugaarsataan qofkii Harti ah. Cid aad dagaal ku qabateen waa saddex nin, saddexda nina Ciise Maxamuud. Cid kaloo dagaal ku qabateen ma jiro. Hartiyow, ogaada marka, dadka nala tusay qaarkoodna ay maqan yihiin oo aan ka sheekay doono waa dadkii ka shaqaynayay shirkadda korontada Laascaano iyo tii biyaha oo ay maamulka Hargeysa afduubteen. Waxaa weheliya dad kaloo shacaba oo aan qoray wadan oo ay ka afduubteen gudaha Hargeysa iyo Burco. Waxay yidhahdeen marka dagaal aan ku qabanay. Horta waxay dhalinaysaa ganacsado la afduubto, ganacsado kaloo la afduubay dhalinaysaa. Horta waddadaas barta, ogaada. Waad ku dhiirateen maantaad ummadda Soomaaliyeed la hor timideen ganacsatada Isaaq ee waxba galabsan, ee dagaalka shaqada ku lahayn, ee miskiina oo ka shaqaysanaya Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, ilaa Galmudug, ilaa iyo Hirshabelle, ilaa Muqdisho way saameynayaan. Ilan adinkaa dagaalka ka dhigay mid ka duwan midkii lagu yaqiinay taariikh ahaan. Horta midaas waxaan ka leeyahay 11-ka qof ay gacanta ku hayaan oo aan dagaalka shaqo ku lahayn. Saddexda maxbuuska ah Ee dagaalka lagu qabtay Ciise Maxamuud. Horta waddo maxaabiis loola dhaqma kuma aadan dhaqmina, waad jirdisheen, shacabaad ku fasaxdeen, dhagxaan baa lagu weeraray. Ogaada, ragga la idinka hayo ee maxaabiistana waxay marayaan waddada aad marsiisaan. Haddaad dhagax u fasaxdeenna, dhalinyarada Laascaano iyo gabdhaha waxay diyaar u yihiin, rag iyo dumarba, in dhagaxa lagu garaacay wiilka Ciise Maxamuud laga jari doono maxbuuska Laascaanood jooga. Aslan dhagaxa hursan waa toogateen, soo maa? Dhib ma laha. Ninka ragga waa nin u jooga dee inuu dadkiisa iyo deegaankiisa difaaca. Geeriduna waa xaq, qof kastaa dhimanaya. Waddada aad marsiisaanna raganimo ku dhintay iyo geesinimo wiilka Ciise Maxamuud. Ma kula tahay marka in la dhaafayo kan lagu haysta Laascaanood? Marka ma waxay kula tahay in kan si nabadgelya lagu sii daynayo? Anigu talaan idiin wadaa, Isaaqo, waa iga talo, intay goorgoor tahay ka fiirsada. Shacab la afduuba, shacab la afduuba dhalaa. Shacab la afduuba, mid la afduuba dhalaa. Haddaad maxaabiis ka dhigteen wiilal ganacsato ah, shaqaale ah oo shirkadda korontada Laascaanood iyo tanbiyaha ood weerarteen, muuqaalla aan idinka sameeyena waa jiraa oo kaydka Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan aad tiraahdeen ee dee waxa weeye waa maxaabiis aanu dagaal ku qabannay. Wiilka kabaryeeriga ah ee maqaayadda Garowe ka shaqeeya, maqaayadaha Garowe ku yaalla, Gaalkacyo ku yaalla, Muqdisho ku yaalla, Ilaahay kuma samadiidee ku yaalla, dhul Harti ilaa dhul Soomaaliyeed, waddadaasuu maraya berito. Marka meesha aad ka gashaan ayaa laga gelayaa. Saddexda maxaabiis aad haysaan ee Ciise Maxamuud, oon ogahay weliba in saddexdooda uu gaari la gadoomay, si kale kuma qaban kartaan. Saddexdaasna maxaabiista laydinka hayo waddada aad marsiisaan alla marsii doonaa. Afhayeenka ciidanka, ninka la yidhahdo Cabdi Cabdulaahi Xasan, wuxuu yidhi 14aan gacanta idinkaga haynaa, 14kii aan ka sugayna todobowna tusay. Taa micnaheedu muxuu yahay? Todobaa maqan. Haddaad disheen shacabka Harti, waxaan leeyahay wiilashiinnii Allah u naxariisto. Meesha ay mareenna waan tilmaamay oo waxaan idhi iyagoo ganacsato ah bay Somaliland waxay ka dhigtay askari. Mar kastana Hartiga waxaa dhex maray wiil darawala oo gaariga Garowe geynaya keenaya. Anigu ma qabo, laakiin haddii aad ganacsado dishaan, ganacsadaha Isaaq ayuu saamaynayaa. Toddobadaas nin lama hayo, waana toddoba ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo ay ka qabteen shirkadda korontada iyo biyaha Laascaanood. Dagaalka horta halkaasuu maraya. Intaa ka badan go-aanka waxaa iskale Hiil Walaal iyo jamaahiirta SSC. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Isaaqu albaab cusubay fureen, in shacabka la xasuuqo, umulaha la dooxo ayay bilaabeen. Marka waxaan leeyahay taas go-aanka waxaa iskale dadka sharafta iyo cizada iyo karaamada iga mudan ee Harti. Go-aanka idinkaa iskale, idinkaa dhammaystiraya. Kolley halkaa markay arrintu maraysana ummaddu waxay kala fahmi kartaa xaqiiqdu waxa ay tahay. Dagaal waa la yaqaanaa, maxaabiis waa la kala qabsan jiray. Haddii maxaabiiska la qabto la dilana, wuxuu dhali jiray maxaabiiska kale la hayo in la dilo. Waa iska easy taas. Laakiin shacab la qabto oo lagu xadgudbo wuxuu keenayaa shacab kale oo lagu xadgudbo. Horta jamhuuriyaddii berida weyneed marxaladeedu halkaasuu maraya. Jamhuuriyaddii berida weyneed marxaladdu halkaas ayay ka taagan tahay. In maanta ay shacab kaaga dhigaan askari qoray wataynu qabana, wallaahi bay ka tahay saddex wiiloo gaari la gadoomay marka laga soo tago inaynan qaba karin tirada ay sheegayaan. Inkastoo ilaa iyo saaka marna ay 9 lahaayeen, marna ay 14 lahaayeen, kaamiradana toddoba qofood aanu ka arkaynay, haddana oo aanan hadalkoodu toosnayn, haddana way noo wada muuqataa. Dhinaca kale, baarlamankii maamulka Hargeysa wuxuu yidhi hal la xoojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Golihii wakiiladan ula jeedaa, waxayna hoosta ka xariiqeen sababta keentay kacdoonka shacabka inay tahay tirada dhalinyarada Laascaanood oo korortay. Weligay waa ay dhiman tahay. Waxay leeyihiin ee dhalinyaradii Laascaanoodaa batay, sidaa darteed kacdoonka waxaa sababay dhalinyaradii Laascaanoodaa badatay. Ilaahay baa badayay, alxamdulilah. Laakiin waa ii dhiman tahay in la yidhahdo kacdoonku wuxuu sal ku yeeshay dhalinyaradiiyaa badatay. Aqligu ha shaqeeyo. Calaa kulli xaal, golihii wakiilada maamulka Hargeysa waxay isku raaceen in dadka Laascaanood la laayo. Si fiican ii dhegeysta, waa laydiin bira tumarayaa. Dadka Laascaanood in la laayo ayay go-aanka hoosta ka xariiqeen. Waxay laga faa'iido waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Labadii gabdhood ee xalay gacanta lagu dhigay waxay fududeeyeen rag iyo dumar kale oo Laascaanood ku jiray oo isqarinayay, sheeganayay beelaha ama jufooyinka hoose ee Dhulbahante.
Waa lagu raad joogaa, hadda ma shaaci karo anigoo ixtiraamaya howlgalka socda. Waxaan leeyahay waa lagu raad joogaa gabdhahaas iyo wiilashaas.